Ogyihiin in loo soo dhiila dhaansado kurka lasoo dhigtay. Wallaahi si dalka Somaliland loo kala goosto oo waxaan ku maamullo looga samaysto, oo haddii la awoodayo inaad ermeydkaagu u bato oo waxaan ku yidhi lagu qabsado, lagu maamulo, haddii awood lagu hayo ayaa kurka loo dhiganaya. Ayaguna waxay dadkan reer Somaliland, waxay reer Shaxisxaaq, weliba Somaliland kale iyaynaan odhan, waa ayagii baaba isu muuqdaba. Waxaan daniba ugu dhex jirin bay ka shaqaynaya sagaashankaba. Wax ugu dhex jiraa ma jiraan inaadeer macaan. Maanta inaadeer waxay ku doodayaan jabhaday ku doodayaan, shalayta jabhaday ku doodayaan. Jabhadaha waxaa loo samaystay cadowgaaga. Intaad cadowgaaga u samaysato ka hor jeeso. Adiga walaalkaaga kuu muuqday, xumaatadiisa kuu muuqataa. Ninka dalkaaga kurka u dhiganaya kun hadduu kaga dhinto, kun hadduu kaga dhinto ku faraxsan, ee midka ka hadhaa inuu dhulkaaga u hadho inaadeer ku fikiraya, kuma fikirayaan, mana arkaan bade. Weli iyo bilay ka tahay, maba arkaanba. Waxaan dantooda ahayn bay ka shaqaynaynaa.
Irbad nasakh baa ku mudan. Anigu reerkan markaan u fiirsaday, wallaahi waxbaa ka siiya reerka, waa la iska foorariyey. Anigu situationkooda markaan sidaa u eego, shalay halku Daaro taagnaabay taagan yihin. War hooy, waa laydin qataare, waan idin arkaya. Anigu waxaan wadkayga sidaan u huba u hubaa kuwa sheekhyada isku sheegaya maanta, xitaa hadday ugu baaqi lahaayeen un bal in loo duceeyo, dadka sadaqad laga bixiyo, ciilba ma qabeenba iyo Qur-aan. Ay Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aan haddii maanta dadka loo furi lahaa ee la odhan lahaa war bal soo fadhiistoo kaalayo oo in sadaqad iyo Qur-aan iyo duco, na cilba ma qabeenba. Bal cilmigan Ilaahay daya.
Qur-aan maxaya naa? Maalinta adiga 9 jeer haddii lagaa guulaysto xitaa hadli maayaan. Maalintaad guulaysataa la hadlaya. Ilaahay ha lagaa boqo oo Daarood diintan Daarood kusoo ururtay in maalintooda la hadlo, maalintaydana aan la hadlin, xaggay taala horta taa laftigeeda baan ka shakiibay.
Iminka Ilaahay baa ku dhaartay boqorada in adeer waxaan arkayay nin dhanoo sheekh sheegayo Somaliland ku dhex jir jiroon anigu moodi jiray sheekh hagaagsan oo le Muuse Biixi baa xasuuqay in Laascaanood intaan madaxtooyada ugu tagaan u sheegay oo in maxay tiri weligay madaafiicdu Somaliland ku riday dowlad Soomaaliyeed uu ku riday Laascaanood, weligay dowlad Soomaaliyeed lagu dal Soomaaliyeed oo lagu riday ma arag ayaan arkaya. Ilaahay aabbaaba ii keena, ma fahanti?
Asaga muxuu ugu ridi waaye talow Muuse Biixi? Talow Muuse Biixi asaga muxuu ugu ridi waaye hooyadin wasa? Muuse Biixi waa ninka keliyaata marka run laysu sheegayo, xaqiiqada dhabta aynu sheegayno, waa ninka keliyaata ee Somaliland in adeer lixe jeclo iyo waxaan kugu iri wixii uu salka ugu soo dhigay iyo cidda u cadowga iyo ciddaan u cadowga ahayn ninkii kala garanaya weye. Waa ninka cadowgiisi luqmatalxajarka u diiray, waa ninka cududiisa iyo muruqiisa doonaya inuu cadowgiisa tuso, laakiin geesi garab waayay waa aad xiniyaha iyo boqmaha iskaga marteen. Muuse Bixi wadaadka inuu madaxa ka toogtay ahayd gebigiisaba, madaxa inuu ka toogtay.
Imika bal adigu wasaaradihii oo dhan lasoo wada magacaabay ma dhegaysatay? Mid waliba wuxuu ka sheekaynayaa Muuse Biixi. Haa, Muuse Biixi baa sidan yidhi. Haa, Muuse Biixi baa halkan ka baxay. Haa, sidan buu dalkii yeelay. Haa, muu samayne. Naa Muuse Biixi tagiye. Waxaan maqli jiray ninkii naagtiisa furay wuxuu yidhi naa gabadh iyo kala tag ee sheegsheegeen reeban. Ninkii tegiye, maxaa ninkan daba kan daba dhigay? Waxani mahaliyeegood cunaa, waxani mahaliyeegood cunaa, maxaa qaldan?
Ha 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 ha, waa haliyeegood cuna, anaa kuu sheegay.
Maxaa Saddexdan nin looga laalaadaa ee galay waxaan ka uray nimankan muxuu yahay? Iminka Cabdilaahi baan arkayay iyadoo la hadal hayo, waxaan arkayay in Maxamed Kaahin iyadoo la hadal hayo, Cabdilaahi Darawal baan arkay, Muusaan arkay. Haa, kuwaasaa na yeelay, kuwaasaa sameeyey, xitaa adnaa lagu soo dara. Maxaa lagu arkay? Sow dalkooga iyo dadkooday jecel yihiin u turayaan looma diidana oo lama laha hana arkina, annagu aanu ninkina dadka kale. Riyaa Ilaahay iyo
Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay, qof walba waxaad aaminsan tahay aday kuu taala. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi inuu geesi garab waayey ahaa. Ninka keliya atee cadowgayga iyo nacabkayga kala ogna inuu Muuse ahaa baan ogahay. Walaahi oo bilaahi oo talaa inaanan kala ogeyn nin kala oginahay.
Inaad sidan dagaal kumaba geli karayna boqorada iyo maxay, sidan dagaal lagumaba geli karo, sidan dagaal kumaba geli karno. Iyagii baaba kule waaba maxay tolay, waaba dembiba in dadka lagu duulo, waa laga gardaran yihi. Waa sidan inta Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaas kugu dhex jira, ma dagaal baad geli kartaa?
May.
Dee anigu dagaal lama geli kara. Meeshan ujeedo kalaa ka socota, ujeedadu horta hal ha noqoto.
Dee hala laayo, hala laayo wadaadada qudhadooda, hala laayo. Anigu wadaadana ma aqaane. Diintan igu soo aroortay in keligay maalinta aan guulaysto laga hadla Diintan ka naxaysa Daarood maalintaan anigu ka guulaysto, maalinta aniga in adeer layga guulaystana aamusiinaysa dadkan maan garan badda in adeer goormay soo degtay?
La cabaado. Diinta dhiigaygana xalaasha ka dhigtay, dhiiggii dadka kalena xaaraanta ka dhigtay, diintaasi halkay joogtaa?
Bal aniga diinta ha la iga warramo. Diinta dhiiggayga xalaal ka dhigtay ee fadwootay in maxay tole in dhiiggaygu lagu janno tagayo, dhiigga dadkana lagu cadaab gelayo, diintaas halkay joogtaa?
Dee ayaga hala weydiiyo ayaga.
Kitaabkeebay ku qorantaa? Kitaabkay ku qorantaa dee? Kitaabkay ku qorantaa? Ilaa shalay markii Sheekh Mustafa la weydiinayay waa tii lalahaa, waa kii shalay Sheekh Mustafa lahaa diinta dhiigga muslimku meel kastuu joogo waa xaaraan.
Ayaga hala weydiiyo inaad.
Haa, war shalay baad arkayso, xitaa maad jirin maaha, maad soo gaadhin maaha, kama warhaysid maaha. Shalay baad arkaysa wixii Ilaahay ummadda Ilaahay lagu samaynayay iyo badhaadhkii loola yimi iyo dowladihii quwadahooga ku tijaabinay. Ay bal adigu diintan baan anigu fahmi waayay. Diintay doonayaan inay afka noo geliya waxaa uska gaa aniga waxaan dadka laga qabto waxaan bilaa macniga.
Walaalay, inaga diintii geli kari mayno, iyagaa wax marba waxbay noola imanayaane. Anigu waxaan leeyahay hoose iska daysaan, dalkan ha la difaaco, cidda lagu socdo waa idinkii, ha la difaaco baan leeyahay.
Hadee ilmaha yarnaaska siiyo qabayna.
Waxa keliya ha lagu soo socdaa loo dhigi lahaa.
I dhegayso inaadeer, anigu diinta inaadeer maalintii 25-kii Ogasba la odhan waaye waxbaa la laayayo, dhiiggaasi xaaraan buu ahaye maanta la leeyahay. Walaahi anigu inaanan garanin. Talabaad anigu wadaadada Somaliland joogaba waa ka shakeynaade, sababto ay tahay Somaliland maalinta ay guulaysato ayay hadlayaan, maalinta ay guuldaraysatana way aamusayaan. Xidhkaa la gelay, maxaa qaldan?
Dee waxa khaldan waxa weeye dadkeenii horta intii diinta inoo sitay, intii dhaqanka inoo sitay iyo intii waxgaradka inoo ahaydba cid kale u raran yihiin oo garan mayno cid ay u raran yihiin.
Ma fahmin ba anigu.
Mala way sixre iyo sixirka ayaa kusoo horreeyey dadka. Waxaa leeyahay yaan la dhegaysanin, yaan la dhegaysanin. Hadduu shiikh yahay oo diintii xambaarsan yahay oo reer kale u hadlaayana isaga u taala, hadduu dhaqan yahay oo reer kale u hadlaayana isaga u taala. Nima metelo dalkan, ha la difaacdo. Daarood wuu kuu midoobay bari ilaa galbeed.
Halkaasa Maraykan cutiyo in cudbo in cudbiyo inaad halka maxaa la dhahdaa, halkaasay Maraykan intay soo fadhiisteen intaas oo boqol oo wasiir dhowr iyo soddon baa ka tiriya haddayna kaba badnayn, ayay waxay yidhahdeen dhiigga Isaaq waa xalaalaha lagu duulo oo ha la baabi'iyo. Miyaanay dad muslina ahayn? Diinta tiri dal islaama shahaadanaya ha lagu duulo oo nabad samaystay agay ka timi.
Dee taasi diin maaha walaale, caqligoodii weeyaan yaraa ee foorore. Diintu ile sidaa may odhane, diintu waa ammaan iyo
Oo Jabuuti le eeg, hadda laguma kala hadhin. Nimanka sheekhada isku sheegaya Jabuuti bay lahaayeen oo koonfur bay lahaayeen oo waxay lahaayeen kuwan iminka halkan argagixisada halkaasoo ka fadhiya, oo waxay lahaayeen kuwii baryo culusta ahaa, oo waxay lahaayeen kuwii kale Kenya fadhiyey, oo waxay lahaayeen kuwa cagdheerta. Laguma kala hadhin, waa lagu badheeray. Marka adiga maxaa badheerkii kuu diiday? Maxaa afartaadii kala fantaraariyey, midba meel ka tuuray? Ma bura iftada ku leeyihiin aabooda wasooyin?
Waxaynu kala
Ma stop baa dabada ka iftiimaya? Annagu garan weyne. Ma dabada stop ku leeyihin? Waa halkii ninkii iyaga gaaroo qabta kamaradu hayaan. Annagu garan mayno, malaa kamaradaa lagu
Wallahi anigu waxaan idhi ma taqaanaa.
Maya, maya, beri hora naayadhe in adeer waxaan see beri horaa laga habaysto. Wareedha qofkaasoo in adeer haddaad jeceshahay dee anigu waan ku jecelay, ciddaan ku kacay waayo dee cid baan iska maagmay reer Isxaaq, marba qof baan anigu iska maagay. Erma intaasaad igu nacaysid, iska kay nacadaad intaa igu nacaysa in adeer.
Meesha wax la isku nacaabo ma yaalaan, waxaa laga hadlayaa dadka dalkan iyo dadkan.
Inaadeer muxuu kuu hayey? Inaadeer muxuu kuu hayey? Wax allaale wuxuu ku hayey mid aniga nacdha haddoon ma nacdhada aniga dhe muxuu ku hayey?
Waa gabadhe, Ilhaan baa ugu qorane.
Haa, Ilhaan baa ugu qoran. Maya, anigu shaksi kasta oo reer Isxaaqa cidaan dhaafsanayo ma laha, laakiin haddaan runta idiin sheego.
Waa la isku kacayaa walaala, waa la isku kacayaa. Intaad cabdadowlan tihiin waa laydinku kacayaa, maaha waa inta laybaajada laydin saaraa laydin qasaasilaya, waayo uskag baa idinku ba'ay weyn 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 oo xaarkaa laydinka maydhaya. Waa uskagowdeen, annagaa idiin sheegina runta. Waxaa ugu meeraysanaysaa inaan
Ma inaad anigu fikrad kale ama wadaayo. Anigu Habar Jeclo anaa idiin sheegayaba, wallahi way ga dhab. Anigu waxaan idiin sheegayaa heer Sheekh Isxaaq ilaa dab la geliyo, heerkan dab la geliyo ma kacaan. Anigu ballan baan ku qaaday, kuwa halkaa jooga dab baan gelinaya, intan ogaada ku kiciyo ku cariyo sida jilcun baan ku carinaya. Mid walba tablaxa kasoo togto bax ka soo cararaya. Maxaa ga gala aniga kala dilay marka iyaga halna soo wadlaaya dee. Markaa dambe waan isla
Malayn waaya bay kula tahay. Waxaa wada foorara.
Wallaahi anigu Suldaanka waan wataayo. Suldaanka warda in adeer Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Wallaahi suldaanku waa nin geesiya, waa Muusaan xasuustaa, Muuse geesi gara waayo, ninkaas waa nin geesiya suldaanku. Wallahi bilayo tole Dagaalkan gelaya buuri waan ku dhammaanaya anigu haddii laysoo gurman waayo, markaan ku dhammaadana magacu idinku idin raacaya.
Haa.
Waa runtiisa, wallaahi bilaahi tolaahi, inagu ina raacaya. Ninka maanta u hilin waaya walaalkiiya garab siin waaya, marka reerkiisa halkaa lagu dhameeyo asagaa ku xiga. Wallaahi inaan midh ka baxayn midhna ka hadhaynin. Marka inaad guulaysaan kule mar walba inaade.
Marka anigu horta go'aanka qaatay waxa weeye, horta maanta hadday kici waayaan intaad ku cariso oo aad meeshaa yar intaad ogaanin badh soo xasuuqdo, halkaa kusoo layso, gab ka soo dhigto, adigana ha lagu waayo, ma garatay? Oo ha laydin wada laayaba. Waa go'aanka wallaahi wato, war ha laydin wada laayaba. Damba waa iyagaa ku kiciye, damba iyagaa markaa iyagaa ku kiciye.
Haddaan hiidku wada gaadhin oo kulaylku soo wada gaadhin inta la laynaya malaa marka hore kama fikiraane, marka hiidku gaadhaabay kacaane dabka hawada shida.
Hadday ku
Salaamay reerkan ilaa raranka ay caadi ku gubtaan ma dareemaan, waa runtiis.
hadday ku tabeen Haa, inaad hadday ku tabeenayaan baashu dacweli bay fadhiyaysaa, bartaasoo dhaafi mayso. War wallaahi ku koobnaa maysa, anigu baashu iga saararamayse, wayna wada gelaysaa baashu. Anna waa soo wadaya baasha, qoriga dabkana waa la soo cararaya marba dam waan wada qabsiinaya un.
Asalaamu calaykum. Waan salaam reer Sheekh Xasaaqow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada. Labadaa inan imka soo galay saddexba weeyaan midhaha.
War gabdhihiin, war gabdhihiina khayr Allah siiya, gabdhihiina dhiig badan Ilaahay barakeeye.
Door maxaad ahayd adigu? Ma huwan baa taha? Barya culus baa.
Maya inaadeer, inankan waa inan suraa inaadeer, Maxamed weeyaan, Maxamed Axmed soo maaha inaadeer? Soo dhawow.
Haa haa haa, mada bare.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed waa sideen.
Haa, soo
Sure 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 inaadeer, waa sure inankan inaadeer. Soo dhawow inaadeer, xushmad gaaraan ku
Soo dhawow inaadeer.
Ma annaga reer Sheekh Xasaaqay annaga waa hal xabaan isku nahay, tokan noo saarantihiin. Awal baa annaga hal xab isku hayn baa haddana yaan idiin ducaynayaa oo guulahaad keenteen baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Bal ii warrama.
Waa kuu fiicana inaadeer, alxamdulilah, wallaahi nimcaa lagu jiraa. Soo dhawow Maxamedow.
Haya, waa fiicanahay walaashay.
Markaan wuxuun baan ku leeyahay boqodaay, haddii layna raaci waayo
Wiilkaas surow inaadeer, halkeed joogtaa?
oo labadeedaba dagaalkaana inagu eego, waxaynu samayna mataqaana adiguna ku cari ku carayo dabku qabato ololi gebigeedaba wallahi way.
Aba inoo kala insha Allah, inoo kala gaabiya. Inoo gogoyda, inoo gogoya.
Waayahay, inankaa sura iyo inantaasaa waaye iswaraysanaya. Muudka gala, shaashada garaaca inaadeer, qolka sheergaray.
Halkeed joogtaa Maxamedow? Maxaa tiri inaadeer?
Inaadeer waxaan joogaa hadda meel Soomaaliyaan joogaa, laakiin anuu reer kililkaan ahay, ma garan.
Waan gartay, imika xaggaa Soomaaliyaad joogtaa. Waar inaadeer eedhe, maxay tale, bal qur-aan noo soo akhriya oo dee noo soo duceeya. Walaalihii waa loo soo duceeyayo, bal waxaad tawfiiqda noogu soo duceeya, wax kale ha noogu soo duceeyna, tawfiiq noogu soo duceeya.
Maya, waa liin soo ducayn. Wax alla wixii naf iyo maalba waad leedihiin insha Allahu. Ma dee xaggeen ku haraynaaba dee waxaa weeyaan mogtahay annagu horta kolley aniga shakhsiyaddayda aad baan wallahi ficilka ii qabtaa. Horta Ilaahay dhibaato ha naga qaboojiyo, hadday qaboobi weydna Ilaahay kuwa guusha lahaa ha naga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Marka insha Allahu anigu hadda waxaa weeyaan meelaha qaarkood guushii laga keenay, wallahi bilaahi waa rag baa ku diirsaday horta, ma garatay? Ninbaa hadda ka hor gabyay oo gabaygiisa waxaa ka mid ahaa dir ninkii ahaa iyo Hawiye wuu ku diirsaday, Daaroodna waa dan iyo yeelkiisu yidhi horta, ma garatay?
Waan gartay.
Marka xaaladda way isqabanaysaa insha Allahu. Marka dad badan baa ku raamsanaya guulihii waddankan dee meelaha qaarkood aan isla garanayn laga soo hooyey. Marka xaaladda dhagdhag weeye. Marka dee adinkuna reer waqooyi markay
Waayo hadda waxaanu arkaynay kuwii xashiishkii huubadii.